Marka dadka saasaan u kicinayey gobolka Sool iyo agagaarkiisa dulmigii lagu hayey, intii dambe waa iska aamusay. Hadda dee waxay noqonaysaa gobolka Sanaagna in dhibaatada lagu hayo ee qaybta Hartiga in ama Daaroodka qaybta dhibta lagu hayo haddaan laga daynaynin, in markaa dagaalkii dib loo huriyo oo la kiciyo dadka, lana yidhaahdo markaa iska celiya wixii dulmiya. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwa dadka maxaa lagu saaray? Harti baa tihiin, soo maaha? Waxa lagu dilaya wixii hartiya hala laayo, soo maaha? Oo hala kiciyo. Marka mar haddii la leeyahay wixii hartiya hala laayo, waxaan leenahay dee hartigu ha u diyaar garoobo inuu dadkiisa dhulkii ku celiyo oo u dhiciyo dhulkiisii. Waajib bay ku wada tahay, hadday Puntland tahay, hadday tahay Maakhir, hadday tahay SSC. Insha Allahu tacaala waa u baaqaynaa dadka Soomaaliyeed hadday hawshaa joojinayaan dhiiggaa daadanaya. Haddii laakiin aan cid joojinaysaa jirin, dadkana dhulkoodii iyo amnigooda loo damaanad qaadin oo lo odhan waa lagu celinayaa, dagaal uunbay tegi doontaa. In badan baanu ka tiidanay macal ilaa iyo madaxweynaha SSC Khaatumo intaa wuxuu lahaa Cerigaabo dagaalkeeda iyo dagaal dambeba waa joojinaynaa. Waa iyadoo ciidankii la caydhsanaya bay halkaa isku hortaageen isimada iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo maamulka SSC Khaatumo ay halkaa ku hor joogsadeen dowladoodu, diideenna in laga daba tago, iyadoo ay noo muuqdaan gawaadhidii yaacaysay oo waxa weeye cararka ahayd bay yidhahaan qof quri ma dhaqaaqi karo. Marka ilaa maanta dulmiga waxaanu u hortaagnayn dadka ayaan dhibi gaadhin. Haddeerse waxay u muuqataa dulmigaanu ilaalinaynay in sidii Laascaanood naloo ku duminaya naloogu wado. Marka insha Allahu tacaala waana waajib in loo dhiciyo dadka hantidoodii iyo guryahoodii, hantidoodii la boobiyayo guryahoodii in dib loogu celiyo insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa.
Waad maqashaan madeerayaal, maasha Allah, tabaaraka Allah, sharaf iyo karaamo. Ku soco, soo dhow adeeradan weli waa kaasaa daba in adeer qaali, maasha Allah, sharaf iyo karaamo. Runtuu ka hadlay, runtuu sheegay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilma adeer waad maqlasaan, Jaamac waad maqashaa iyo Rukiyo, maasha Allah, alxamdulilah. Guli gobonimo kana sheegay, guli gobonimo, insha Allah bilmillaahi kariim. Horaa loo soconayaa. Dee in badan baa loo digay ito hadday wax maqlayaan ay joogsanayaan, laakiin afkoodii, dhagahoodii, dhegtoodii, dhogtoodii, afkooda isma maqasho mogta idoorka isma maqlaan, waa dad madax adag. Hartiyo marka meel walbaa joogtaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi almuhim soo dhawo xabiibtay, soo dhawo inaad qaal soo qabso. Dad dhagahoodii afkooda ismaqlay maaha, waa dad kala hadla, waa dad kala shaqaynaya, waa dad maskaxla, waa dad qalbila, waa dad wareersan, waa dad waalan. Waayo qof lile warar naga tag oo iska joog meeshaada, meeshaadaan kala deganaan oon joogno. Dad maqlaya maaha inaadeer, waa dad sidii kale, waa dad xanuunsanaya. Marka ganta waa in laga saaro, ganta waa in shaqo laga qabto qaran, shaqo qaran, shaqo qaran baa dhacaysa insha Allah bismillaahi kariim. Shaqo qaran. Maama ka hadlaysay Daaroodka, ilaa khayr maamo geesiyadoo laandheere ah. Fibrod soo saara maama. Dayda of dayda qaad mid qaado soo saara laba.
Ook een beetje weggaan, ja.
Okay, hagaashe. Fiidiyoda kala daaraya oo maamada ay ka hadlayso, yacni tolka wuxuu leeyahay qiimo, diifaafinimada qiimaha ay leedahay iyo dadka yacni ma wada dhegeysan, waa lii soo diray, maan wada dhegeysan. Wahaytoy biyaha iskalaal, bismillah.
Siyaasiyiin malihin innaga iyo Hawiyaba bahasha waa ku dhex tawaqanay, soomaad garan. Nimankaa Daarood ayaa siyaasadda wax ka yaqaana, iyaguna seeftii iyagunbaa iskula laabto, Soomaalidii kale kula jeedsaday. Ilaa uu Daarood wax noqdana inagu waxba noqon mayno. Xaaraan bay ka tahay Soomaalida kale inuu meel ka soo durduriso Daaroodoo heeran heedhe, oo kiisii qurbaha joogayna intuu shilinka soo diro kuwii dhulkan joogay uu leeyahay dagaalama, kii halkan joogayna uu leeyahay waa lay gumaysta. Wallaahi oo bilaahi inaynaan caga dhiganin. Markaa reerkaa Daaroodow, awooyaal oo ayayayaal, haddaydaan idinku wax naqan, annagu waxba noqon mayno. Marka waxaan idin leenahay, war siyaasadda inaga bedela, cadowgaan ka adkaane. Nabaday mar kale siyaasiyiin malihin.
Walaa waa fariid weeyaan, runtay ka hadashay. Siyaasiyiintana waa inay isbedelaan, waa inay si yacni reer magaal u shaqeeyaan, waa inay si sharaf loo shaqeeyaan.
Socotaa
77-dii markii dowladda Soomaalidu Etoobiya afka ooda ka saartay, waa adogeyd qolyaha reer galbeedka, Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, caddaanka oo dhan, xitaa Ruushkii markaa inaga tegey, waa la isku raacay Soomaaliya in la celiyo, dib loo celiyo, ma garat? Marka maalinkaa laga bilaabo anthropology waxaa la dhahaa, anthropology waa dadka barta arrimaha bulshada, waa dadka caddaanka ah yaa barta, waxayna u bartaan anthropologyga si ay dadka u bartaan dhaqamadooda. Marka Soomaalida aad iyo aad baa loo kala bartay qabiilooyinkooda, waxa ay rabaan, taariikhdooda. Marka laysku qabto Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Axmed Guri oo laftiisa la sheego inuu xaafadaha ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii 64-tii, reer galbeedku waxay go'aan ku gaadheen dagaalka ugu horeeya ee Soomaaliya lagu qaaday horta waa in siyaasadda laga saaro dadka hadda aan sheegaynay. Taasna macnaha sheeko hadda socoto oo haddaa fiiriso siyaasadda Soomaaliya sida hadda loo wado, sida Xasan wax u wado, way ka muuqataa macnaha in hadda xitaa 4.5-kii wixii lagu heshiiye laga baxay, in hadda waxyaabaha heshiisyada lagu leeyahay Etoobiya ayaa lala galay ay ujeedadu tahay macnaha in xuduuddii iyo wixii laysku haystay Soomaalida Galbeed iyo la yidhahdo ma jiraan uu aqoonsado. Marka issuegan aad iyo aad buu ballaaran yahay. Arrin macnaha dad badan oo weliba wadamo waaweyn baa lug ku leh arrinta, ma garanaysaa, dagaalka reerkan gaarka u ah, waayo waddankan dadka keliya wax ka celin jiray ee difaaci jiray ee macnaha micno u yeeli jiray waxay ahaayeen dadkaas, laakiin hadda meeshii ma joogaan. Marka hadda qolana waxay tiri waa go'nay oo waxay tiri Xabashi baa raacnay iyo wax lamida. Qolana waxay ku bashquushay guryaha inay boob iyo magaranaysa isbaaro iyo macnaha waddanka. Marka waktigii saasu ku lumay. Kabacdina hadda dowladda qolyaha caddaanka iyo Amxaarada meeshii ay la rabeen ayay joogtaa. Marka arrinta maamada sheegaysa waa runteed. Dagaalka ugu badan hadda Soomaaliya ku socdana waa in reerkaas laga saaro siyaasadda Soomaaliya si Soomaaliya wixii la rabo looga fushado. Marka arrintaas waa run, waana arrin u baahan dadaal dheer. Waa dagaal kan hadda socda mid ka weyn baa soo socda haddii la idmo, haddii aan Ilaahay faraj kheyr qaba furin. Marka kolley waa aragti ballaaran, laakiin maamada way fahamtay xaqiiqda jirta.
Maasha Allah, inaad sharaf iyo karaama, maamo siyaasadeed weeyaan. Kool baa soo gala, soo rinaadar may sharaf iyo karaama. Maamad si fiican oo wanaagsan bay u hadashay, maasha Allah. Wallaahi waan ku u bogay, maasha Allah, ilaa khayr ha siiyo. Waa maamo wax og, wax badan og, wax badan aragtay. Dadku inuu waaye arag qofka saa u noqdaa fiican oo wax badan ogaado, nolosha ku ogaado. Wallaahi inta iska antaatacay, wax Harti la dhaho ma jiro, wax Daaro la dhaho ma jiro, maanta dhan lagu mashquulsan yahay. War wax ka daran baa soo socda haddaad hurdadii ka kacsan haddii kaleba. Allah yahdi aad uga kaab sameynaysaan ummado intaad isku mashquulsantihiin idinkana. Ha Ilaahay khayr ha ka dhigan adeer, Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah. Ibraahim kool buu ku jira, jaamaca ku socon adeer. Ibraahim kool buu ku jiraaye. Jaamac, mashquul baa tahay.
Ha may, boolis baa istaajiyey meel control ah maray, iska mashquul. Maamadu maxay sheegaysay?
Maamada dad wax siyaasadda daaroodnimay ka hadlaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wallahi hadday
Kuwinay aniga shaqaan aadaya, waa tegaya, khayr baan isku ognahay, shaqaan gelaya, khayr baan isku ognahay.
Hay hay.
Habeen adeer, habeen adeer.
Walaalay, waxa weeyaan mideyntaas dadkii ismada noo ahaa iyo dadka noo ah adduunku anaga siyaasiyiinta ugu xun adduunkaa leenahay, Soomaaliya leenahay. Runtaa fiican laysku sheego, ma ogtahay, siyaasiyiinteena ma mideysana oo meel walba mid baa gacanta kula jira oo qofna qof kale waxba uma ogola. Dhibaatadan haysa waa siyaasiyiinta iyo ismadeena iyo shacabkeena iyo dadkeenu waa israacsan yahay. Weligeena saasaa isku raacsaneen. Xoogaa siyaasiyiintaas baa xoogaa meel walba qof walba meel wax un ka raadinaya, ma garatay? Marka walaal, waxa weeyaan dadku waxa weeyaan Mideen iyo inay israacaan wax ka wanaagsan ma jiraan. Arrinta soo socota, arrimo waaweyn baa soo socda oo arrintan ayaa anaga qabaa'ilka wax ka weyn baa soo socda oo Soomaaliya kusoo wajahan. Dowlado ku dagaalamaya Soomaaliyana arrintaasna waa soo socotaa. Dee reerkii oo markaa kala aragti duwan, kala fikir duwan, kala calan wata, kala nooc ah, kala waxa weeye qabiil aaminsan, haddii loo yimaado intaa yar gacantaa la marinayaayo, markaas danta la leeyahana waa laga fulaysanaya ama lacag baa waxbaa lagu dhamaysanaya. Ma garaata walaal? Ani wax ii muuqda, wax weyn baa ii muuqda. Marka waxaa la rabaa reerku inay maantay waxa weeyaan meel walbana dagaal baa ku wajahan. Haddii Soomaaliya galbeed Itoobiya dagaal baa ka socda, xaggaa kale Kismaayo meesha xaggan hadday hadda Xasan wuxuu yiri marlabaad ciidan baa geenaya meeshii Geda ahayd. Marka xaaladdu waa ujeedaan, weerar cad oo aan waxa weeye geed lagu soo gabada aan jirin baa reerka lagu soo qaada. Welina way hurdaan oo dhulka isdhigeen, way isdhehayaan isha dowlad Soomaaliya iyo nidaam iyo system bay ilaalinayaan. Ma garat? Marka aniga waxaan dhihi lahaa kuwa inay dadku hadday israacaan bay guul gaaraan. Dadkeenu waxaa la rabaa inay shir guud laisku yeero, shir guud la qabto marka hore baa fiican beesha ah. Ani weli ma arkin shir guud oo reerka loo qabtay. Ani weli ma arkin intaan arkay inta anigu adduunkan ku jiray, weli ma arkin siyaasad reerka oo meel isku yimi oo shir guud oo aayahooda ka tashanayaan, ma arkin. Shirkaas waa loo baahan yahay, shir guud oo laisku yimaado. War maxaa tala noo ah? Dalkii Soomaaliya waa ujeeda, wadankii waa ujeeda, annaga xaaladeeni waa ujeeda, meel walba waxbaa nagu furan. Intaas laisku yimaadana waa fiican tahay. Ani saas aaminsanahay weeyaan, oo dadku ay aayahooda ka tashtaan. Waxa weye Soomaalinimo inta loo gudbin in reer walba ayihiis ka tashto, wixii ka dambeeyana Soomaalinimada marka dambena la aado. Ma garatay? Marka qabiilka iyo shucuub baa la kala dhahaa. Marka qabaa'ilka waa anaga, shucuubta waa dadka. Marka Soomaaliya aan mideyno, Soomaalinimada waxa weeye aan walaalaha ka nahay, inteena hoose aan dhamayno, wixii dambana gadaalaa laskaga yimaado. Saas aan aaminsanahay. Wadatashi maa muhiim ah in laisku yimaado. Aniga hadda waxa weeyaan dhibaatada waxa keenayo maanta TikTok iyaga keliya is haysta. Kuwiina inaa aragtay oo malaynaya qolalka qaarkood waa naxaysaa wallahi.
Wallaahi waan kula arkay oo bilaahi waan kula arkay.
Hadday qol baan galay, reerkii Majarteen baa lagu maagaya. Qol kalaa galay, reerkii Dhulbahantaa lagu maagaya. Weli labada reer ismaagayo dee Mareexaan.
Sixirka waa nagu soo noqday, Ilaahay noo sahlo, quraan isu saar.
Labadii reer hadday labada reer oo aad isku waashay oo dee aniga soo dhawaa oo colaadooda aan garan waayey meesha ay iska bilaabeen.
Maxamed
Anigu waaba garan waaye colaada. Colaad ma jirte, waa dhalinyaro xoogaa maskax ahaan u dhimatay oo dee social media lacag ka raadinaya baa ummadaas ku diray oo horgal ah oo Daaroodka dhexdiisa ku dhex jira, aan dad fiican ahayn oo ehelnimo aqoon oo tolnimo aqoon oo dadku waxay isku yihiin aqoon. Dadkaasaa dadkii kala fogeeyey, reerkii ummadda, reerkii tolka ahaa iskala fogeeyey, danahoodana ka eegteen. Danahoodii ka eegteen. Anaga dadkeenu meel walbaa joogo, Gada aa joogo, Kismaayo aa joogo, Jijiga aa joogo, Laascaana aa joogo, Ergaaba aa joogo, Boosaaso aa joogo. Waa meel walba aan tago reerkayga joogo waa ku qanacsannahay. Dadkaygii baa la joogaa, dadkaygii baa jooga, dhulkaygii baa joogaa. Haddaan ku dhintay iyo haddaan waxa weeye ku noolaadana iyagaa la jooga, la noolaada, la dhimanaya. Marka waa la yaabay siyaasad yar oo nin danihiis ku wata baa qolo loo soo furanaya, qolo loo soo furanaya.
Hi.
Ma garatay?
Hello.
Ma garatay?
Hello. Hello, bye bye. Je ben
Marka kuwiinay anigu waa la yaabay, waa dad hankoodu yar yahay walaal. Anu waxaan aaminsanahay dadka in dad hankoodu yar yahay oo dad maaragtay danahooda fiirsanaya. Soomaalidan waa hadda $300 oo u tuuro oo dhaho war caawa anig ifaaniya oo afar qol 10 qol ala ii soo furo, waxaan aaminsanahay kulli inay ii shaqeynayaan. Soomaalidu waa dad lacag waxoogaa la siiyo oo waxa weeye ku shaqeeya weye, si u badan yihiin maa inta yaroo xun weye. Marka waa dhibaatadan haysata siyaasiyiinta qaarkood. Adduunku saas ku shaqeeyaa oo lacag buu ku bixiyaa oo sidii ummaddan Soomaaliyeed loo kala fogeyn lahaa. Marka waa wax aad iyo aad waa han yar oo aan maaragtay aan meel gaarsiinsanayn way ummaddan Soomaaliyeed, ummaddeena Daaroodka lagu kala qaadaya. Soomaalinimada sidaas loo isticmaala waddamadan deriska, waddamadan aan adduunka joogno oo lacag bay ku bixiyaa. Marka waa dhibaatana haysato weeyaan. Qolalkan furfuran oo la dhahayo ina hebel iyo ina hebel baa saa yiri iyo In hebel saa yiri, wallahi waa ka naxay. Waxa weeye dad dhan oo ma kala harayaan, ma kala harayaan. Tan alla yaabana waxa weeye gabadhii iyo soo fuulayso iyo wiilka soo fuulayo, hadday Majeertan tahana waxay caynaysaa Dhulbahanta, hadday Dhulbahanta tahay Majeertan bay caynaysaa. Dhibaatada ugu weyn qolalka aan ku nacay waa intaa.
Absolutely, Allah.